Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada inaga daawata isaad u dhan tihiin, kuna soo dhowaada barnaamijkii kulanka qurba joogta oo xilligan oo kale toddobaad walba aad kala socotaan kana daawataan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijka oo idinkaga yimaada waqti walba waddanka Sweden, gaar ahaan Stockholm, ayaa daawadayaal waxaynu ku soo qaadanaa sida caadada barnaamijyada diiniga intooda badanna ku salaysan su'aalaha iyo jawaabaha. Hase yeeshee toddobaadkan waxaanu idiin haynaa qodob kaleeto isana barnaamijka qayb ka noqon doona oo ku salaysan mu'tamar islaamiya oo la filayo inuu ka furmo bartamaha bisha aynu ku jirno magaaladan Stockholm. Mu'tamarkaasi oo la filayo inuu bilowdo 21-ka bishan aynu ku jirno, socdana ilaa 25-ka, ayaa waxa uu ka dhici doonaa xaafadda ay Soomaalidu sida goonida ugu badan yihiin ee Rinkeby. Mu'tamarkaasi oo ay sahleen islamarkaana ay soo qabanqaabiyeenna ururweynaha islaamka ee alaba u dhaqdhaqaaqa bulshada waddankani Sweden kana howlgala xaafadaha laisku yidhaahdo Yarva, waa ururka Islaamiska Förbundet Järva. Waxaana sidoo kaleeto mu'tamarkani uu yahay sanadkani mid ciwaan loogu dhigaya waa fahanka xaaladda aynu ku noolnahay. Haddaba daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixinno la xiriira xilliga uu furmi doono mu'tamarkani iyo sidoo kaleeto waxyaabaha loogu talagalay inay bulshadu ka faa'iidaan, culimada kasoo qaybgeli doonta iyo sidoo kaleeto xilliga sida rasmiga uu furmi doono ayaad ku daawan doontaan waraysi aynu la yeelan doono haddii Eebba ogolaado. Waa markaasi howlwadeenada mu'tamarka, gaar ahaan xubno iyagu ka tirsan ururka soo qabanqaabiyey ee Islaamiska Förbundet Järva. Hase yeeshee daawadayaal, intaanan u gudbin warbixintaasi ama waraysigaasi, sida caadada barnaamijka waxaa tixano inoo ahaa qaybtii su'aalaha diiniga iyo jawaabaha oo aan filayo barnaamijka inaan furitaan uga dhigo, islamarkaana aan kusoo dhoweeyo shiiqa isagu toddobaad walba waqtigiisa inoo hura kana jawaaba su'aalaha ay soo diraan dadyowga TV-gan ku xidhan, gaar ahaan barnaamijka. Waa Sheekh Bashiir Amaan. Waxa uu sidoo kaleeto shiiqu xubin ka yahay, guddoomiye ku-xigeenna weliba ka yahay ururka islaamka ee waddankan Sweden ka dhisan, maamulo sidoo kaleetana waxa uu ka yahay iskuulka islaamiga ee ku yaala bartamaha Stockholm ee lagu magacaabo Al Azhar Iskuulan. Qaybtii su'aalaha ayaan u gudbi doonaa, balse shiiqa ayaan markan u geli doonaa oo aan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka. Sheekh Bashiir Amaan, aad baad umahadsan tahay.
Adinkaa mudan.
Waana kaga mahad celinaynaa waqti walbo toddobaad walba barnaamijka nagala qayb qaadato. Waxaan jeclaa sheekh inaan bal su'aalihii dabcan qabyada ahaay, weliba aan la dhihi karo marka laga hadlayo xilliyo hore ina soo gaaray iyo kuwo kaleeto ayaan bal jecel lahay inaanu soo gudbino intii ila kaa waafajiyaan arjido inaad ka jawaabtid. Qofkani waxa uu leeyahay: sheekhow, waad salaaman tihiin Somali Channel, maamulka iyo howlwadeennada, sidoo kaleeto sheekha isana waan salaamaya ayuu yidhi. Waxa ay leedahay dabcan waa gabar joogta waddamadan qurbaha. Waxay tiri: shiiqow, su-aal ah waxaan qabaa, waxaan ku noolahay meel aysan joogin waalidkay ama qof muxram i ah, waan ka shaqeeyaa waxna waan ka bartaa. Sidaasi daraaddeed shaqadaas iyo joogitaanka aan joogo meel muxram la'aana dembi miyaa korkayga ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Run ahaantii waa su-aal muhiima. Run ahaantii gabar waxay leedahay: waxaan joogaa meel qurba baan joogaa, waddan qurba aan joogaa, meesha aan joogana ehel iyo qaraabo iyo waxba iima joogaan, waalidna iima joogo. Marka meesha waanan ka shaqeeyaa, waxna waan ka bartaa, meesha marka maxram iima joogo, marka maxay xaaladdaa tahay? Dabcan dadku way soo qaxeen, waddankooda bay ka soo qaxeen. Qof walba wuxuu ku dhacay meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala ku sumay buu ku dhacay. Waxaan oran jirnay meeshii Alla kuu qarxiyey baa maaragtay ku dhacday. Marka meelaad dooranaysa adigu maaha. Waxaa laga yaabaa meesha koowaad oo waddanka koowaad aad timaado oo ku qaabili kara inaad marka iska dhiibto. Marka waxaa laga yaabaa keliga inaad noqoto. Marka maadaama keligeeda ay noqotay, wax caawa alla dhiba oo ku sugan lama arko inay meesha ka shaqayso iyadoo keligeeda, inay wax ka barato iyadoo keligeeda. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran tahay, inay diinteedii iyo ay ilaashanayso, caqiidadeedii ay ilaashanayso, iimaankeedii iyo ruuxeedii, arkaanteedii islaamka, arkaanteedii iimaanka inta ugu muhiimsan.
Aadanaha ku xeersan iyo makhluuqaadka ku xeersanna ay la dhaqmayso. Intaasaa runaantii inta ugu muhiimsan ah. Marka diinta Islaamka waxay u diyaarisay qofka muslimka inuu ku noolaado meel kastoo koonka ka mid ah. Haddii aad bani aadam ku dhex jirto iyo haddaad maaragtay dad la joogto iyo haddaad dunyo la joogto, intaba waxaa la doonayaa inaad muslimnimadaada iyo diintaada haysato. Marka wax dhiba oo ku sugan lama arko xaaladday ku sugan tahay inta Ilaahay caabudaysa, Ilaahna ku xiranta, Ilaahna u dhowdahay.
Waayahay, su-aasha ugu horreysa ayay dabcan taasi ahayd, sheekh. Su-aasha labaad toddobaadkan iyana lasoo diray kana timid daawada magaciisa ku sheegay Cabdullaahi, joogana waddankan Sweden. Waxa uu leeyahay: Sheekh, xilligii aan imid waddankani, gaar ahaan markii aan isdhiibay ama migrationkaan u tagay, waxa aan sheegay inaan furay xaaskaygii labaad oo afka aan ka sheegay, mana carab dhabin ama carabka kuma aanan dhufan magaceeda. Saas daraaddeed xaaskaasi ma iga furan tahay mise maadaama aanan magaceeda aanan sheegin weli waa xaaskaygii? Bal shiiqow, arrintaa ii faahfaaha ayuu leeyahay.
Waa su-aal muhiima run ahaantii. Waa dhib ka mid ah dhibabka jira, waxyaalaha dhibka ay ka mid tahay oo dadka waddamadan reer galbeedka ah, inkastoo ilbaxnimada heer ay ka gaareen, horumarka aqoonta ay heer ka gaareen, wax soo saarka ay heer ka gaareen, cilmiga adduunyada ay heer ka gaareen, weli may gaarin heerka ilbaxnimada Islaamka may gaarin. Nasiib darre, reer galbeedku u malayn mayo inay gaari doonaan ilbaxnimada Islaamka heerkay gaadhay. Weligood inay gaari doonaan u malayn mayo ilaa ay diinta Islaamka ka doortaan oo diin ka dhigtaan. Maxaa yeelay waxaan arkaynaa marka intaa la dhaqmayno inay aada uga fog yihiin heerka inay gaaraan. Maxay diinta Islaamka waxay gaadhay heer ay maxay hayto ilaa iyo maalinkan maanta ay ku taalla dastuurka Masar hadda la dejinayo. Caasimadii khilaafada Islaamka ee Baqdaad waxaa ka jiray khaliifkii muslimiinta jooga. Madiinat Asalaam baa la oran jiray, Daarusalaam baa la oran jiray. Magaca magaalada Daarusalaam ee waddanka Tanzania ku taalla waa magac laga soo qaatay, laga soo amaahday Baqdaad. Daarusalaam baa la oran jiray, Madiinat Asalaam baa la oran jiray. Waa magaalada khaliifka muslimiinta uu joogay. Marka waxay ahayd geed har weyn oo cid walba ay harsanayso. Marka Yuhuudda khilaafada Islaamka iyo dowladda Islaamka waxay u saamaxday diintooda inay ku dhaqmaan xaalahooda gaarka ah, shareecadooda inay ku dhaqmaan, nasaaraduna shareecadooda ay ku dhaqmaan, qolo walba shareecadeeda ay ku dhaqanto. Diinta Islaamkuna heerkaas laga helmaya adduunkan ku noolnahay. Diin sidaa u ogol inay dadku diimahooda kale ku dhaqmaan iyo sharciyadooda ku dhaqmaan ama waddan heerkaa gaaray adduunka ma jirto. Maraykan Allaha ka dhigo, Ingiriis Allaha ka dhigo, Sudan Allaha ka dhigo, weli heer waddan noocaa gaaray ma jiro. Dastuurka Masar maanta, shacabka Masar markay xoroobeen oo towraddii ay dhaliyeen, dastuur bay hadda qorayaan. Dastuurka hadda madaxweynaha Masar loo dhiibay waxaa ku yaalla dastuurka maxay ahayto marjica ama meesha u noqonaya sharciyada waddanka Masar laga sameynayo o dhan waa shareecada Islaamka. Meesha ugu muhiimsan ee sharciga laga soo qaadanayo waa shareecada Islaamka baa ku taalla. Waxaa kaloo ku yaalla Yuhuudda iyo nasaaraduna waxay isku dhaqi karaan shareecadooda iyo diintooda. Macnaha waxaasoo kale adduunka lagama helo. Lagama yaabo dastuurka isu dhan in lagu qoro muslimiinta isu dhan degan iyo Yuhuudda isu dhan deganna diintooda iyo shareecadooda way isku dhaqi karaan. Kuma jirto, laga helmayo, mana dhici doonto intaan isleeyahay. Marka heerkaas nasiib darro maadaama aysan jirin, waxaa imanaya isu dhan nin Soomaaliya ama muslina oo laba xaas leh. Markuu yimaado oo isdhiibo, waxay leeyihiin: "Reer ma leedahay?" "Nacam, reer baan leeyahay, laba xaas baan leeyahay." Markaasay labada xaas mid dooray leeyihiin. Waa mushkilad inteeda la eg. Marka tee la doortaa? Marka waxay leeyihiin waa inaad mid sii dayso, midna aad qabto, haddii kale kuma wada keenayno. Marka waa inuu yidhaha: "Waayahay, mid baan qabaa." Marka xaaladdaas qofka lagu khasbayo, lagu dhibayo, culimmadu waxay yidhaahdeen waxna waa dalqad oo furitaan ah, waxna waa beensheeg keliya. Haddii la yidhahdo intaa xaas baad leeyahay, xaas keliya aan leeyahay uu yidhaahdo, been buu sheegay, laakiin xaaskii ma u furin. Iyo in la yidhaahdo maxay ahayto labada xaas mid mataqaanaa inaad laba xaas kuma yeelayna, mid qoro, mid buu qorayaa, marka midii kale ka tegayaa, ama tii kale wuxuu leeyahay isma qabno oo kale, hadal noocaas oo kale. Waxay yidhaahdeen waa beensheeg ee furiin maaha. Markii culimmada halkan la weydiiyey, marka waa nasiib darro, waa arrin khalada oo lagu khasbayo qofkii, laakiin markaa furiin maaha. Furiinku wuxuu noqonayaa wax rasmi ah oo qasad ah oo niyadda ka soo go'a oo qofkii loola dan leeyahay. Marka inuu yidhaahdo khasab ma aha hadduu doono magaca inuu carabka ku dhufto. Hadduu dhowr xaas leeyahay baa la doonaya magaca inuu sheego. Laakiin hadduu yidhaahdo xaaskayga waan furay, hal xaas uu leeyahay, marka xaaskaasaa furmaysa. Haddii Xaasas badan uu leeyahay, markaasaa la doonaya magaca inuu sheego. Marka inuu yidhaahdo anigoo hebel hebel hebele, xaaskayga hebel hebel waxaan ku furay dalqad sida shareecada islaamka waafaqsan, markaa way ka furmaysaa. Ama xaaskaygii waan furay oo way iga furan tahay hadduu sidaa yidhaahdo. Laakiin hadduu been ahaan ugu sheego, yidhaahdo xaaska intaa xaas baad leedahay, xaas keliyaan leeyahay, markaa kama furmayso. Marka inta badan xaaladahaasoo kale ku kalifaan dadka. Haween baa sidaasoo kale lagu dhibaa. Sharciga waddanku wuxuu leeyahay labada isqabta waa inay ismasruufaan, iyagu waddanka masruufaan. Haddii labadooda mid shaqeeyo, midka kale waa inuu masruufo, reerka masruufo. Haweeney baa marka waxay leedahay cayrta u tegaysa, waxay leedahay cayr ha la isiiyo. Ninkaagi meeye? Ninkaygi ma joogo waddanka, wuu ka tegey. Qaar badan baa sidaa yeelay, Ingiriiska tegaya ama waddankii aadaya ama Qaahiro aadaya ama Xamar aadaya ama waddankii aadaya, xaaskii bay halkan uga tageen iyo ilmihii iyo carruurtii. Marka waa mantiqa dabiiciya inay u arkaan inay khalad tahay nin intuu reer meel dhigo inuu ka tago oo loo biilo. Caqliga kuma jirto, diin iyo dhaqan odhanaysana ma jirto. Marka waxay leeyihin ninkii reerkan asaaso askumay oo reerkan dhisoo sameeyey, mubiisha reerkiisa u shaqaysta, muxuu ugaga tegaya? Waxay ka dhigayaan marka shardi ay leeyihiin haddii ninkii reerkan sameeyey uu ka tegey, macnaheedu waxa weeye waa in reerkaa uu ninkii furay. Annagu waxaan biilaynaa haween keligeeda iyo ilmaheeda oo laga tegey, laakiin haween nin qabo oo qaar baa odhanaya ninkaygii sharikad buu ka shaqaystay, Xamar buu sharikad ka furtay. Marka hadduu sharikad xagga ka furto, mureerkiisa biisha oo kale baa imanaysa. Ama meesha ay Masar buu ka shaqaystaa ama Dubay buu ka shaqaystaa, sharikad ka furtay, reer Dubay weeye. Marka waxay leeyihiin ha biisha reerkiisa. Marka haddii kale waxay leeyihiin waa inaad kala tagteen oo ninka uu furay markaasaan ku biilno. Lama doonayno nin xaaskiisa intuu ka damaashaado iyo dalxiis aada iyo Kuwana Nairobi intay tagaan bay gabar kale ku guursadaan, reer kale ku guursadaan, reerna halkaan uga tagaan.
Inaan u biilno.
Waxay leeyihiin cayrtu ha ku biirto, ha ku biisho. Waa mushkilad inteeda leeg. Marka waxay yidhaahdaan ninkii waa inaad iska soo furto. Gabdhihii hore rafaadsan baa meelaha wareegaya, ninkii hal alla iga furo, yaa iga fura. Marka dambe ay warqad maxkamadda qoranaysaa le ninkii waa la iga furo, waa laga fasakhaya, maxkamadda waddanka ka fasakhaysa, ka furaysa ninkii, markaasaa la siinaya. Waa mushkilad inteeda leeg. Marka dhibaatooyin waxaa jira xaqiiqa oo ah isfahmwaa ku saabsan diinta islaamka iyo sharciyada waddamadan reer galbeedka ah. Isfahmwaagaas waxaa sabab u ah waddamada reer galbeedka iyo sharciyadooda oo aan aqoonsanayn diinta islaamka iyo shareecada islaamka, isla markaana inay garwaaqsadaan aan diyaar u ahayn in dadkan ay leeyihiin diin ka duwan, dhaqan ka duwan, diintiina ay rumaysan kuna dhaqmayaan. Mushkilad baa halkan ka timid. Marka halkaa waxay u baahan tahay maanta oo dhan waxaan wadnaa doodaas ah isfaham ha dhaco, ha la isfahmo, laakiin arrimahan la isku khasbaya laftirkeeda dhibkeeda leedahay. Marka ninkaas waxaan odhan lahaa yiri hal xaas baan leeyahay, xaaskii labaad ma aragtay isma qabno, waxyaalahaas been inuu sheegay laakiin furin uusan ahayn.
Waa tahay sheekh, bal su-aasha saddexaad iyadana toddobaadkan barnaamijka haddaan kuusoo gudbiyey ee lasoo diray waxa ay tahay sida tan. Waxaa dabcan ay ka timid gabar ku sheegtay magaceeda Umu Deekha. Waxay leedahay sheikhow, joogtana Sweden, sheikhow, haddii aan dadka diinta ka been sheega alla dartii aan u gooyo, iyadoo xustay gaar ahaan dadka ay tiri waa dadka iyagu sheega inay kala qoran yihiin oo sabareedka iyo waxyaabahaas ku hela, dadkaas haddaan alla dartii aan u gooyo, wax dembiya miyaa iga imaanaya mase samayn karaa iyada?
Waa gartay, waa dad qaraabo ah oo waxyaalahaas ku dhaqma, marka waxay doonaysaa inay goyso.
Kolley haa, waxay ku soo sheegtay sheikhu haddii dadka Noocaas oo diinta ka been sheegaya alla dartii xarigoodaan u jaro.
noocaas u dhaqma. Ugu jaro. Waa su-aal muhiima run ahaantii, aada u qiimo badan. Waxaa jira maxay tahay diinteena islaamku ma wax qofka u bannaan mise waxay rabto? Waxa qofka u bannaan way jirtaa. Qofka hadduu qof u gooyo Ilaahay daraaddii, diintu daalac uma haysato. Waxaa jira xadiis saxiixa, asxaabi yiri, maxay ahayto, sheegay uu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari buu ku jiraa, waxa uu yiri nabiga Ilaahay baa wuxuu yiri ha u diidinina addoommaha Ilaahay masaajidda Ilaahay, masaajidda Ilaahay, addoommaha Ilaahay inay tag. Waxa yidhi xaasasku iyo haweenku masaajidka yaysan tegin bay sheekadu ka bilaamatay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan hayaa xadiis nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha u diidinina addoommada Ilaahay masaajidda Ilaahay inay tagaan. Markaas xadiis buu sheegayaa laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allahi, addoommaha Ilaahay oo haweenka ah ha u diidinina masaajidda Ilaahay. Ila cibaadallahi markii la waa ragga, imaa Allahi waa haweenka, waa addoommaha Ilaahay oo haweenka ah.
Markaasuu wuxuu yidhi, anigu xaaskayga marna u ogolaan mayo masjid inay tagto. Markaasuu yidhi, ma markii aan ku idhi nebigii Ilaahay baa sidaa yidhi baad weli waxaad ku sii haysaa xaaskayga masaajid u ogolaan mayo? Wallaahi maanta kabacdi inaan kula hadlay buu ku yidhi. Marka halkaasuu ku xiray baabkiisii. Marka macnaha qofkaas wuxuu uga carooday qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa warkiisa aan dhegaysanayn, wax warkiisa aan ku falaya lama arko. Haddii qof saa Ilaahay daraaddii u gooyo, wax daalaca loo haysto lama arko. Laakiin midda ay diintu rabto ma doonayso qofka in la gooyo, ma doonayso. Waxay rabtaa in qofkaas lala dhaqmo oo lasoo hanuuniyo. Matalan meesha gabadhan walaasha muslimka ay odhanayso waa idin gooye maadaama aad xaaraan quudataan ama diinta Ilaahay ka been sheegaysaan ama khaladkaas aad gelaysaan, waan idin gooyey intay odhan lahayd, waxaa ka habboon inay tiraahdo la dhaqanto oo la macaamilooto oo ay waaniso oo la taliso oo ay soo dhoweyso ilaa marka dambe ay ka saxdo. Maxaa yeelay diinteennu ma rabta haddii Ilaahay adiga ku hanuuniyey intaad isla weynaato inaad tiraahdo inta kale ha tageen. Maxaa yeelay axaadiis baa tilmaamaya, tilmaamo diintaa tilmaamaysa, maxay ahayto inay qolo markii hore qolo nin baa soo muslimaya. Markuu soo muslimo wuxuu leeyahay wax gaala qudhaha laga jaro, yaan loo naxariisan oo mataqaana mid laga reebin oo in la hanuuniyo, mataqaana xerada lasoo geliyo. Wuxuu ka jecel yahay in la qurgooyo, la laayo, eber laga dhigo. Markaasa waxaa la yidhi, adiguba shalay kaafir baad ahayd, ma jeclaan lahayd in lagu dilo shalay adoo gaal ah? Waa maya. Marka adnaha jeclaysana marka gaaladoo dhan in la laayo, waxaad jeclaysataa gaaladoo dhan inay soo hanuunaan ama dadkaan hanuunsanayn oo idin. Marka waxaan odhan lahaa meesha ay inay goyso ay ka fekerayso ha u beddesho inay isku daydo inay la dhaqanto, la macaam oo tusto macaanka iimaanka iyo islaamnimada, xalaashu inay ka fiican tahay xaaraantu, xalaal miiradka faa'iidooyinka laga helo, qofka isagoo fakhriya oo saboola laakiin xalaal ku nool inuu ka nolol fiican yahay qof haysta dhaqaalo badan oo laakiin xaaraana, ina ka agabroon yahay aakhiriya adduunba. Noocaasoo kale baa ka fiicnaan leh inay goyso oo tidhaahda dibadda ka marto.
Waayahay, dabcan laga yaabaa qofkaas in Ilaahay hidaayo ugu soo daro.
Ilaahay hidaayo ugu soo daro insha Allahu tacala, waan u rajaynaynaa.
Waayahay, Sheekh Bashiir, dabcan su-aalihii qaybihii kale ayaan ku jirnaa ay soo direen daawadayaashu. Su-aasha kaleete iyana lasoo diray, waxaan is leeyahay qurbaha ayay dabcan ka timid, welina waxay ku salaysan tahay is leeyahay ama daba joogtaa kuwo hore hadda aad uga jawaabto, laakiin waxa uu si gooniya qofkan aad u moodaa inuu ka duway. Wuxuu leeyahay, sheekhow, dadka yimaada waddamadan Yurub, dabcan si uu soo qoray, ee isku dhiiba beenta, sharcina ku qaata, daqli uu ka soo galo kabacdi, xoolahaas xalaal ma yihiin mise?
Waa su-aal aada muhiim u ah runaantii. Culimo fara badan baa la weydiiyey arrintaas, aada loo baaray. Qof baa yimid, been buu isku dhiibay, marka waa lagu qaabilay, sidaasa wax lagu siiyey. Shareecadeenu mabda waxay leedahay caam ah oo ah qofkii wax khalday ha saxo, inuu saxo bay shareecadu rabtaa. Haddii aad wax khaldan samaysay oo aad khaladay, marka sax baa la leeyahay. Hadduusan keenayn darar iyo dhib ka weyn uusan keenayn. Diinteennu waa diin basharka loogu talagalay, waa diin aadanaha loogu talagalay. Aadanaha daciifnimadiisa diinteennu way la dhaqantaa. Diintu Ilaahay subxaana wa tacaala kama dalbo aadanaha waxaysan awoodin. Walidaalika Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka waxay tilmaamayaan fattaqullaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada intii aad awoodaan. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay naf kuma kalifo waxaysan awoodin, waxaysan karin, waxaan karaankeeda ahayn. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa maa aataaha, Ilaahay nafna wuxuusan siin kama dalbo. Waxyaalahaasoo idil Qur-aankeenna iyo axaadiista rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh saxiixa waxay tilmaamayaan in mar kasta daaqada iyo awoodda iyo tabarta insaanka, qofka bani aadamka lala hadlayo, diintu ay aada u tixgeliso. Marka Ilaahay hadduu addoonka ka dalbo wuxuusan awoodin, dhib bay noqonaysaa, ma awoodi doono, markaa isaga waxay noqonaysaa in la ciqaabo. Marka diintu way u fududaysaa. Waxaa marka la leeyahay qofka wixii khaldan sax intii tabarta iyo awooddaada ah. Haddii laakiin dhibka kaaga imaanayo uu ka wen yahay, marka waa loo dhimrinaya, waa loo naxariisanaya. Matalan qofku wuxuu khalday inuu saxay diintu rabtaa intii tabartiisa. Matalan kasoo qabo qof baa been sheegay oo yidhi, qof baa ka yimid, matalan way dhacdaa, qof baa Jabuuti ka yimid.
Jabuuti ka yimid, Sudan buu soo galay. Markaas waxaa la yidhi xaggee ka timid? Soomaaliyaan ka imid. Marka Soomaaliyaan ka yimid buu leeyahy. Hadduu yidhaha Jabuuti baan ka imid, sharci lama siinayo. Sida Jabuuti waa waddan degan oo nabada, dagaal kama socdo, dagaal sokeeye kama dhicin, qax kama dhicin, waxa noocaas oo kale. Hadduusan ahayn nin magangelyo siyaasadeed oo kale soo doonto oo mushkilad siyaasadeed aysan jirin iyo wax la halmaala, marka sharci lama siinayo. Marka wuxuu leeyahay Soomaaliyaan ka imid, xaggee ka timid? Laga yaabaa Muqdishoaan ka imid ama Xamar baan ka imid inuu yidhaha. Markaa sidaa sharci lagu siiyo. Hadduu damco inuu saxo oo u tago hay-adihii rasmiga ahaa, intuu ku yidhaahdo kama aana imaan Muqdisho ama Xamar kama aana imaana, waxaan ka imid Jabuuti, waxaa laga sharciga in lagala noqdo, marka dhib ka weyn uu soo gaaro. Marka arrimahaasoo kale way dhacdaa. Haddii qofku uu sheegay been, inuu saxo la doonayo, dhibka uga imaanayo hadduu mid weyn yahay waa loo dhimirinaya, waa loo naxariisanaya. Welibana dhibka waa la fiiriyaa, ma wax dhib qof shakhsiya taabanayo oo dhib u geysanaya mise waa mid caam ah. Matalan hadduu qof hadda dhibaataynayo, xuquuq gaara ka qaadanayo kale, waa la saameynaya. Marka qaar waxay yidhaha culummadu xaaladahaasoo kale, markii culummo badanoo waaweyn la weydiiyey dhulkan reer galbeedka joogta, waxay ku yidhaahdeen qofka markii aad waddanka soo gashay inaad been sheegtay, aadano badan baa sidaas sameeya, adduunyadoo dhan bay ka dhacday. Jarmalkii ka qaxay dagaalkii labaad ee adduunka, ka qaxay waddanka Jarmalka, Latin America galay, Yurubta kale soo galay, wadamo badan, Yuhuuddii qaxday ee ka qaxday waddanka Jarmalka, kulli been baa la wada sheegay, magacyadaa la bedelay, baasaboorradii baa la bedelay, da'dii baa la yareeyey, waxaan Soomaalidu wada samayso o dhan baa la wada sameeyey, adduunyadoo dhan baa samaysay. Latin America dadkii ka soo qaxay oo dhulalkan yimid baa sameeyey, wadamo badan baa sameeyey. Marka waa idaa camat ilbalwa, qaacide la oran jiray balaayo caam noqotay. Marka inuu qofku markuu waddan tego isdhiibay, inuu been sheegay oo lagu soo dhaweeyo, sharci lagu siiyey, waxa ugu weyn oo hadda dhiba oo jira lama arko. Laakiin culimmadu waxay leeyihin wixii intaa ka dambeeya waa inuu saxo nolosha, wixii ka dambeeyey waa inuu qofkii marka saxo, ishagaajiyo oo waddanka uu joogo uu xalaal kula dhaqmo oo shaqaysto, maxay ahayd, oo xoogsado, uu waxbarto ummaddii. Wixii ka dambeeyey intaa markuu waddankii soo galo, sharciga qaato, wixii ka dambeeyey uu nadaafad kula dhaqmo iyo daacadnimo iyo muslimnimo iyo bini aadanimo kula dhaqmo. Dhibaatada ugu weyn oo ay jirta, aafada beentayna ka mid tahay, waxyaalahan ku aragno ku dhiirigelinayna dadka ka mid tahay. Waxaa jira dad fara badan oo waddamadan soo galay oo been isku dhiibay. Nasiib darra beentii bay sii wadaan ilaa maalinkan maanta ah, kama dhammaanin, waa ku talax tageen.
Ku tarax tageen.
Marka beentuu been kale kusii daraya, been kale kusii daraya, been kale kusii daraya, mushkilad bay noqotay. Marka dad waxaa jira Isudan bay iska dhiibeen, been buu isaga dhiibay Isudan, waa ay tageen Finland bay iska dhiibeen haddana oo been isaga dhiibay. Xaggana marka qof buu ku joogaa, qofna halkan uu ku joogaa. Norway bay tageen, haddana wuu iska dhiibay, xaggana been kaluu ku joogaa. Ingiriiska haddana tegay, iska dhiibay. Soomaali hadda waxaa jirta afar baasaboor leh oo afar waddan baasaboorradooda haysta.
Cajiib.
Marka waa macnaha waa talax tag xad dhaafa, waa ka badbadin, waa ka daraydii la oran jiray, waxaasoo kale waa xaaraan, waa xaaraan maqdaca, laanno sax ma aha.
Waxaas kale wixii kaa soo gala waa la dhihi karaa Sheekh.
Maxaa yeelay markii hore shareecadeennu adaruuratu tubixu lmaxduuraat, shay wax dani kugu qabatay wax xaaraanayay ku xalaaleeyaan. Markuu Isudan soo galo iska dhiibay ama Norway ka dhacay ama Finland ka dhacay, intuu been sheegay, cudurdaar baa loo heli lahaa, qiil baa loo dayay, qiilday baa loo samaynaya.
Wuu ka tooba keeni.
Uu ahaa qof ma taqaannaa dhibaataysnaa oo naftii naflacaari ahaa oo ma taqaannaa soo qaxay oo dhibaataysan. Matalan hadda nin ka yimid Ogaadenya ka yimid Isudan hadduu soo gala, sharciga lama siinayo yiri Ogaadenya, haddii aysan xaalad dagaal iyo dhib kala jirin. Laakiin markuu qofka waddanka ka yimaado, xitaa cudurdaar baa loo samayn karaa. Duruufta xagga nolosha ka jirta nolol saxa ma aha, qofka uu iska dhibaataysnaa. Jabuuti hadduu ka xitaa xaalad noocaas oo kale baa jirta, cudurdaar baa loo samayn karaa. Hadduu Gaariso ka yimaado oo yimaado halka kan, cudurdaar qiil baa loo dayi karaa, waxna la mid a iyo xaalado kaloo la mid oo aad u fara badan. Laakiin inuu waddan labaad haddana iska dhiibo oo waddan kale haddana iska dhiibo oo waddan kale haddana iska dhiibo, wax cudurdaara looma heliyo. Macnaha waa ku dhiirasho cad weeye.
Waa ku dhiirasho cad.
Marka taasoo kale baa waxay tahay midda khaldan ah. Marka waxaan ku nidhaahnaa, in badan baa hadda kula talinaa qofkii inta waddanka soo galay been sheegayoo, halkaa ku jooji bahashi, waagu ha kuu bariyo, jooji, way dhammaatay. Marka waxaad bilowdaa wixii hadda ka dambeeya daacadnimo bilow, saas in lagu yidhaahdo beenta ha dhammaato. Laakiin dad baa beenta weli sii wada oo caadaystay, nasiib darro.
Waayahay, gunaanadka barnaamijka su-aasha iyadana ah sheekh waxay tahay lasoo diray sida tan. Dabcan waxaa uu leeyahay qofkan waxaa laga yaabaa in si haddii loo fiiriyana maaragtay la dhihi karo waa muhiim tahay in la barto, waa ilaa waa salaadihii, inkastoo waajibka ay sunnada tahay. Qofkan waxa uu leeyahay sheekh, 12-ka sunno ee markaasi ka dambaysa kana horeysa salaadaha waajibka, ma ii kala sheegi kartaa, kheyr Allah ku siiye, sida loo kala hormariyo ama sida ay kala yihiin?
Waa su-aal run ahaantii aada muhiim u ah. Shanta salaadood oo faradka Ilaahay subxaana watacaala uu ku farad yeelay qofka muslimka ah, salaad kaloo ku laxaysa ma jirto oo faradku ah qofka muslimka ah. Khasabna kumaha qofka muslimka ah sunnooyinka inuu tukado. Xadiis saxiixa jira, nin u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi, "Maxaa Ilaahay ugu farad yeelay?" Markaasuu u sheegay, "Shan salaadood baa Ilaahay kugu farad yeelay." Markaasuu yidhi shanta, markuu u kala sheego shantii uu baray buu yidhi, "Shanta haddaan tukado wax kale ma laigu leeyahay?" "Maya, wax kale laguma laha, sunno unbaa haddaad doonaysa." "Sunnaha ma doonayuu yidhi, laakiin shantaanaan tukanaya." Haddana maxaa kaloo Ilaahay ugu farad yeelay? Soonkii, sakadii, wixii baa loo sheegay. Hadhowtu wuxuu yidhi, "Waxaa igu ballana, gacantaada soo taag," buu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. "Gacantaada soo fidi." Gacantuu soo fidiyey, gacantuu geliyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan ballan kugula gelayaa adiga Ilaahba inaan intaa aan guto, waxna aanan ku darin, waxna aanan ka siyaadinin, naaqusna ma leh, siyaadana ma leh, nabaday," buu yidhi, u dhaqaaqay. Marka xadiis mar wuxuu leeyahay riwaayad, ninkaas hadduu run ka sheego warkaa wuu liibaanay. Marna wuxuu leeyahay uu fogaaday, cabaar tegey, ninkii doonaya qof ahlu janno ah waa ninkaas ha arko. Marka waxay yidhaahdeen markuu dhaqaaqay baa Malku Jibriil u sheegay nebiga, wuxuu yidhi, "Addoonkaas wuu fulin doonaa ballantaas, sideeda uu fulin doonaa, marka jannaduuna ku geli doonaa." Markaasuu yidhi, ninkii doonaya nin ahlu janno ah inuu arko, ninka ha arko. Macnaheedu waxa weeye arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka sidii Ilaahay kuu amray haddaad uga soo baxdo, adoon waxna ku siyaadin waxna ka dhimin, waad ku gelaysaa jannada, wax kale lagaama doonayo. Markuu qofku jannada galo, hadduu doonayo ajar kororsi inuu sii gaaro, markaas aad ku daraysaa. Marka salaadaha sunnooyinka ah waa wax saa'id oo aad ku daraysa salaada. Laba xikmadoo muhiimay leeyihiin. Labada xikmadood oo muhiima, a'immada qaar baa xikmad saddexaad ku daray, laakiin labada xikmadood ugu badan culimmada ay sheegeen waxa weeye xikmadda ah salaadii hadda aad tukato faradka ahayd wixii ka dhinmay bay ku dhammaystirayaan. Waxaa laga yaabaa salaaddii sidii Ilaahay rabay inaadan yeelin oo xoogaa naaqus meesha uu kaaga dhacay. Naaquskii ku dhacay iyo nuqsaantii ku dhacday baa salaada sunnada kabaysa. Waxay kaloo yidhaahdeen marka, walidaalika waa miduu ku tilmaamay imaamka la yidhaha Maymuun ibnu Mehraan, salaada sunnaha waa wiqaayat alfaraa'id, faradkii bay yay difaacaysaa, way xafidaysaa, way dhowraysaa. Faradkaaga inuu noqdo wax liita bay ilaalinaysaa, way ku kabaysaa. Midda kale laftirkeeda waxay yidhaahdeen salaadaha sunnada ah khushuucdii bay qofka usii siyaadinayaan, addoonnimadaadii bay yay sii caddaynaysaa. Marka salaadaha sunnada way fiican tahay. Salaadaha marka laba ragco oo salaada subax ka horeysa, salaat alfajr laba ragco ka horeysa baa ugu horeynaysa salaadaha sunnada la tukanayo. Labadaa ragco aad bay u qiimo badan yihiin. Maxay ahayd oo nabiga calayhi salatu salaam uu tilmaamay waa laba ragco. Mar waxaa leeyahay labada ragco fajrigu adduunka oo dhan ba iyagaa ka qiimo badan. Culimaduna waxay labadan sunnada miyaa laga wadaa mise labaday faradka ahayd? Laakiin calaa kulli xaal labada ragco oo ka horeysa salaada fajrka waa laba ragco ku jira. Salaada subax marka la tukado sunno ka dambeeya ma jiro. Salaada duhurka labana waa laga hormarin karaa, labana waa laga dambaysiin karaa, laakiin sunnada intay badan tahay waa laba laga dambaysiiyo baa iyadana la yidhaha. Salaada casarka waxaa sunno ah afar in laga hormariyo baa sunno ah, in afar laga hormariyo. Haddaad laba ka hormarisana waa tamaam wey. Salaada casarka salaad sunna ah kama dambayso. Marka labada salaadood oo sunna inuu ka dambeeya aan la ogolayn waa salaada subax iyo salaada casar. Labadaa lama ogola inay salaad ka dambayso sunno ah, lama ogola. Waxaa soo haray, waxaa ogol keliya hal madhab baa ogol haddii ay qofkii dhaaftay salaadii sunnada. Salaadii subax matalan baad ka kacday adoo salaadii ay ka caddaan rabto, markaasaad salaadii faradkii baad ku hormartay, laanna iyadaa faradka muhiima aad waqtigeedii ku tukatay. Marka waqtigii baa dhacay, sunnihii maadan tukan, waadna tukan jirtay, raatib buu ku ahaa, weligaabaa tukan jirtay. Marka maxaad yeelaysaa? Waa tukan kartaa aimada qaar leh, sabab macnaha sabab baa kugu kaliftay. Salaado kaloo sababi kugu kaliftayna waa la tukan karaa xilliyadaas, sida salaada casarka kadib, salaad janaasaa ka mid a, waxyaalaha la midka, salaada roobdoonta ka mid a, waxyaalahaasa ka mid a. Marka salaada casarkana afar baa ka horeysa, haddaa laba ka dhigtana okay. Salaada maqribka labaa ka dambaysa, salaada cishahana labaa ka dambaysa. Salaad kale oo witr oo cishaha kadib la tukadana way jirtaa. Salaadahaas marka haddaad kordhisana way kuu kordhaysaa, haddaad yaraysana way kuu yaraysaa. Laakiin inta badan culimmadu waxay fiiriyeen axaadiistii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, wixii asxaabta ay ka wariyeen nebiga, salaadihii nebigu uu tukaday intay ahaayeen, kuwaasaa marka lasoo ururiyay, kuwaasaa la sheegay. Waxaa kaloo jirta salaadu duxa, salaada barqada Oo barqadii la tukado, oo barqadii xilligaan oran jirnay Soomaaliya la tukado. Marka barqada salaadaha la tukado waa subaxii marka laga tago xoogaa, adigu 3da saaco subaxnimo ama 4ta saaco subaxnimo ilaa iyo 5ta saaco subaxnimo, ama waxaa la oran karaa 9-ka iyo barka ilaa 11-ka eriyadaasaa lagu tilmaami karaa barqadii la oran karaa. Xilligaa barqada la yidhaahdo salaad baa la tukada, salaatu duxa waa 4 ragcadood qofkii awoodaa tukanaya. Salaadaha sunnada oo dhan qofkii doonaya inuu ajarkiisa korarsado, inuu naftiisa hufo, inuu dahiro, inuu Ilaah la sheekaysto, inuu Ilaahay caabudo baa sii tukanaya, ajar iyo xasanaad buuna ka helaya.
Waayahay, jasaaka Allahu khayran. Waayahay, kaasina waxa uu ahaa Sheekh Bashiir Amaan oo markaasi isagu si waafiya aan isdhihi karna waa u faahfaahiyey su-aalihii diiniga ay soo direen daawadayaasha barnaamijka kulanka qurba joogtanana aan ku soo qaadano toddobaad walba. Qaybta dambena waxaan idinku duwi doonaa daawadayaal sidii hordhacaan idinku sheegay warbixintii ku saabsaneed mu'tamarka islaamiga ee isagu la filayo inuu ka furmo bisha aynu ku jirno magaaladan Stockholm, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan yihiin Rinkeby. Haddaba mu'tamarkaasi ayaa sida uu dhici doono, goobta uu ka dhici doono iyo weliba macluumaadka oo kooban waxaa markan aan waraysi kala yeeshay oo aad daawo doontaan Sheekh Axmed Budul oo ka mid ah isana culamaa udiinka waddankan Sweden, gaar ahaan ragga hormuudka ka ah mu'tamarkani islaamiga ee markaasi la filayo inuu qabsoomo. Kusoo dhawaada qaybtan daawadayaal, waxaase kasii dambeyn doona isna darsiga diiniga, qaybta tafsiirka Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, isla Sheekh Bashiir toddobaad walbana uu halkan kasoo jeediyo oo isagana aad barnaamijka gunaanadkiisa ku daawo doontaan. Markan iyo qaybta kale ee barnaamijka, gaar ahaan waraysiga khiyaaray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad iskale ugu horeyntii. Thaaniyana waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa walaalkay Bashiir iyo dhammaan bahweynta Somali Channel fursaddan qaaliga ay noo siiyeen in aanu ka hadalno mu'tamarka aan rajeynayno inuu ka dhaco xaafadan Rinkeby ee magaalada Stockholm. Run ahaantii ururkan la yidhaahdo Raabitada Islaamka ee Yarva, oo ah urur ka dhisan deegaankan hadda aynu joogno, waqooyiga magaalada Stockholm, oo ah mandiqada ay degan yihiin dadka ugu fara badan ee muslimiina ee degan magaaladan Stockholm, caasimadda waddanka Sweden, waxaa sanad walba ay qabataa mu'tamaro iyo kulamo lagu wacyigelinayo bulshada muslimka ee ku nool waddankan, isla markaana diiradda lagu saarayo mar walba isbedelada jira iyo qaabka ay dadka muslimiinta ula jaan qaadi lahaayeen. Sanadkani waxaa mu'tamarku uu wataa magac la yidhaahdo Fiqhul Waaqic. Run ahaantii waxaa laga yaabaa fiqhul waaqic ruuxa af carabiga garanaya qaabka uu u fahmayo inay adkaato in macnaheeda oo saxa af Soomaali ahaan loogu tarjumo, laakiin haddii lasoo ururiyo waxaa laga yaabaa inuu macnihiisu noqon karo fahanka xaaladda aynu ku nool nahay iyo qaabka aan ula jaan qaadi lahayn ka muslimiin ahaan, oo macnaheedu yahay innaga oo muslimiina oo wadana diin mucayana oo diinta islaamka, akhlaaqiyaad iyo dhaqan iyo fahan gaara oo iyo qaab aynu usoo noolayn, qaabkee baynu ugu noolaanaa wadamadan aynu ku noolnahay oo iska leh dadka intooda badan iyo diimo kala duwan ay haystaan, ay dhici karto qaar badan oo ka mid a inay inaga duwan yihiin, dhaqankoodu xatman inuu kala duwan yahay. Sidee baynu ulana falgeli karnaa, diinteenniina aynu u haysan karnaa, xaaladaha isbedelayana aynu ula jaan qaadi karnaa? Macnaha marka lasoo koobo qaabkaas weeye. Waa arrin runtii aada muhiim u ah oo bulshadu aan dareemayo inay baahi weyn ay u qabto. Mu'tamarkana waxa uu ka mid yahay mid ka mid a mu'tamaradii horey loo qaban jiray ee aan horey usoo qabanay, oo ahaa kuwii ugu dambeeyey oo aan diiradda iyaguna saarnay tarbiyada caruurta iyo ubadka iyo qaabka ay u noqon lahaayeen awlaad suuban oo horumar samaysa. Tii ayay runtii u tahay dhammaystir baa la odhan karaa dhinac marka la yidhaahdo. Dhinaca kale, sanadkan mu'tamarku xiisaha uu leeyahay gaarka waxaa weeye, run ahaantii mu'tamarkan raabitadu si guud ayay raabitada weyn ee islaamka ee Sweden ay u qaban jirtay, laakiin waxa uu ku bixi jiray oo keliya luqadaha af carabiga iyo af Swedishka iyo Englishka uu ku bixi jiray. Sanadkan waxaan ku guuleysanay in mu'tamarkii noocaas ahaa lagu daro qeyb af Soomaaliya, loona soo ballaariya xaafadda Rinkeby aan deganahay, muslimiintu gaar ahaan Soomaalidu ay u badan yihiin. Sidaas ayuu runtii xiise gaara u leeyahay. Waxaa la bilaabi doonaa qeybta af Soomaaliga ee mu'tamarka 21-ka ilaa 22-ka, oo maalin Jimca iyo maalin Sabtiya.
Wuxuuna ku bixi doonaa luqadda af Soomaaliga, isagoo mawaadiicdii loogu talagalay mu'tamarka weyn laftiisii wata dhammaantii. Maalinta ay taariikhdu tahay 23-ka laga bilaabo, 23-ka, 24-ka, 25-kana waxaa loo wareegi doonaa Osa Gymnasium oo ku yaala qaaco weyn oo ku taala meesha la yidhahda Medborgarplatsen oo ku yaala masaajidka weyn ee raabitada iska leedahay, masaajidka Stockholm ugu weyn. Halkaas ayaa lagu sii dhamaystiri doonaa saddexda maalmood ee dhiman, iyadoo uu ku bixi doono luqadaha af Carabiga oo cumdo u noqon doonta qeybtaasi, iyo qeybta Ingilishka iyo qeybta Swedishka, oo run ahaantii dad culumaa oo akifaa oo arrintaas iyadaa si wanaagsan u gudan doona ay iman doonaan biidni illahi alkariim. Marka qeybta af Soomaaliga waxaan ku qaban doonaa xaafadeena Rinkeby si dadka ay ugu fududaato imaatinka. Mu'tamarka waxaa loo qabanayaa dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, dumarka, ragga, dhalinyarada, intuba. Runtii wuxuu focus garaynayaa mu'tamarku qaybahooda wada kala duwan dhammaantood.
Sheekh Axmed, waan usoo laabanaya, laakiin waxa aad sheegtay marka laga tago labada maalin hordhac aan ku sheegnay, saddex maalin kaleeto iyana qayb kale lagu qaban doono. Saddexdaa maalin luuqadda Soomaaliga ku socon doona amase sidii aynu ka hadalnay, waxaa laga yaabaa dad Soomaaliya xitaa aan fahansaneyn laakiin islaama oo degan xaafadahan Soomaaliya aan ka hadlaynaa in iyaga laftirkooda fursad ay u helaan luuqadaha kaleeto ku baxayo sida Swedishka, Carabiga iyo Ingiliishka. Marka saddexda beri ma Soomaaliga mise waa luuqadaha kale?
Ma saddexda maalmood ee dambe wuxuu ku socon doonaa luqada Carabiga iyo Swedishka iyo Ingilishka. Runtii bulshooyinka muslimiinta ah ee Sweden, Stockholm iyo Sweden nala deganna, mu'tamarkaas sanad walba raabitadu way qabataa. Waxaa weeyaan dhowr iyo 30 sano ayuu, dhowr iyo 30 mu'tamar ayuu marayaa mu'tamarkaasi. Sidaa darteed way ku talagalaan dadka kale, laakiin waxaa xiisaha leh sanadkan aan kusoo biirinay waxaa weeye qaybta Soomaalida ayaan sanadkan kusoo kordhinay, taas oo aanu ku qaban doono insha Allahu tacala xaafadda Rinkeby. Culimada Soomaaliyeed ee noo iman doonta ee ka qaybgalaysa mu'tamarkana waxay iyaguna ay u wareegi doonaan markuu mu'tamarku qaybta kala bilowdo, iyagoo ka qaybgeli doonta qaybta Carabiga, iyaguna kasii qaybgeli doonta. Marka halkan aan ku bilaabanaynaa, waxaan ku dhamaystiri doonaa Rinkeby baan ku bilaabanaynaa qaybta Soomaaliga, waxaana ku dhamaystiran doonaa culimadeena Soomaaliyeed iyo culimo kale ummadda Islaamka ka timid iyo caalamka Carabtaana waxaan ku dhamaystiran doonaa Osi Gymnasium oo ku yaala Medborgarplatsen insha Allah.
Isla fursadda inagoo ka faa'iidaysanayna, mu'tamarkan marka laga tago, waxaa laydinkaga bartay sida mu'tamaro kaleeto inaad qabataan oo waalidiinta ama kuwa uqaasa dhallaanka iyo waxyaabo badan, kuwaas iyaga waddada ma kusoo jiraan muddooyinkan dhow ama bilaha soo socda?
Runtii iyaguna way socdaan. Waxaa hadda lasoo gabagabeeyey dabayaaqadii bishan ayaa lasoo gabagabeeyey kulankii waalidiinta ilmaha la magac baxay Isfahanka Waalidka iyo Ilmaha, oo tiro aada u fara badan ay ka faa'iidaysteen, adiguna aada la socoto, qaar ka midana aan huba inaad aada taqdiyeyseen. Iyaguna waa joogto weeye, waa bilaabmi doonaan hadduu Alluhu yidhaahdo waktiga laga baxo yuulka ama Christmaska iyo sanadka cusub. Waxay dib bay u bilaabmi doonaan sanadka cusub ee 2013-kana. Waxaa jiri doona brograamyo badan oo ku saabsan insha Allahu tacaala seminaaradaas.
Waya, dadka kasoo qaybgelaya dabcan wuxuu ka dhici doonaa mu'tamarku iskuulka Rinkeby Schoolen. Ma jirtaa systemyo iyo waxyaabaad ugu tala gasheen soo dhaweynta marka laga hadlayo dadka mu'tamarkaas raba inay kasoo qayb galaan ee Sweden ku sugan, service?
Guud ahaan waxaanu rajaynaynaa dadka kasoo qaybgeli doona ilmaha dadka wata, waxaanu ugu talagalnay service ahaan si aanay u rabshin ilmuhu mu'tamarka, islamarkaana waalidiinta laftooda ay fursad ugu helaan inay ka faa'iidaystaan mu'tamarka. Qeyb daagisa ama xanaanada caruurta baan ugu talagalnay, iyada oo ilmaha laga hayn doono biidnillahi alkariim muddadaas iyadaa ee uu mu'tamarku socdo. Arrintaas iyadaa gabdho iyo wiilal arrintaas u tababaran sida sanadkii horeba dhacday ayaan u diyaarinay, iyo goobtii iyo wixii ay ku ciyaari lahayn ilmuhu, si ilmuhuna ay u qaataan waqtigooda, waalidkuna ay fursadaas iyada uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo iyadana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aanu maalinta labaad oo kale, maalinta hore maadaama ay bilowgii tahay waxaa laga yaabaa dadku inay guryahooda kasoo qadeeyaan, laakiin maalinta labaad oo kale inaanu qada ku samayno goobta lafteeda, si ay waalidiintu, gaar ahaan dumarka oo in fara badan waqti badan ay jikadu ka qaadato, ay waqtigooda ay toos mu'tamarka u yimaadaan xilli hore, isla markaana ay servisyadii loo baahnaa oo dhan ay uga helaan meesha gudaheeda insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, Sheekh Axmed, aad baad umahadsan tahay. Toddobaadka dambe ayaan rajayn doonaa wixii dhammaystira ee mawduuca mu'tamar ku saabsan in aynu warbixin kaala yeelan doono haddii Ilaah yidhaahdo.
insha Allahu tacaala. Waan faahfaahin doonaa wiiga soo socda culimada kasoo qaybgeli doonta insha Allahu tacaala kuwa ay noqon doonaan, oo aan hubo qaar ka mida in ay ama intooda badanba inay ummadda Soomaaliyeed Ay aada u xiiseyn doonaan insha Allah faahfaahintiisa iyo waqtiga saacadda uu bilaabmayo, brograamyadii sidii soconayaan wiilka dambe ayaan insha Allahu tacaala faahfaahin doonaa biidni illahi alkariim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 253aad ee Suurat Albaqara. Suurat Albaqara aayadda 253aad, juska saddexaad ayaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeynayay qisas badan iyo axkaam badan baana loo ka soo sheekeeyey suuradda tan. Cibar iyo axkaam badan baa ku sugan, magaalada Madiina kusoo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahay: tilka rusulu, rusushaas, fadalnaa waxaanu kor yeelnay, bacdahum barkood, calaa bacdin barka kale. Minhum waxaa ka mid a man duul baa ka mid a kallama Allahu ilaahay la hadlay, mid ilaahay la hadlay baa ka mid a. Wa rafaca wuxuu kor yeelay bacdahum barkood darajaatin, darajooyin buu kor yeelay. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciise bna Maryama, Ciise ina Maryamaha waxaanu siinay albayinaati, aayado cadcad baanu siinay iyo mucjizooyin. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay biruuxi lqudusi, naftay dahirnayda hufnayd, ruuxii dahirnaa baanu ku xoojinay, waa malaku Jibriil. Walow shaa Allahu ilaahay hadduu dooni lahaa, maqtatala aladiina kuwii isma laayeen, min bacdihim iyaga ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen dabadeed. Walaakin laakiina ikhtalafuu, way isweydaarteenoo way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid a man duul baa ka mid a aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mid a man duul baa ka mid a kafar gaaloobay oo diiday Ilaahay. Walow shaa Allaahu alla hadduu dooni lahaa, maqtataluu isma laayeen oo isma dileen, walaakina Allaha ilaahay yafcalu wuxuu yeelaa maa yuriidu, wax allaali wuxuu doonayuu ilaahay yeelaa. Iyadoo muuminiinta lala hadlaya waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, anfiquu bixiya mimaa shaygii rasaqnaakum aanu ku irsaaqnay qayb ka mida iyo wax ka mida bixiya, min qabli an ya'tiya intuusan iman horteed, yowmun maalin laa baycun iib uusan jirin fiihi maalintaa dhexdiisa, walaa khullatun wadaytinimo iyo saaxiibtinimo gaara aysan jirin, walaa shafaacatun shafeeco iyo gargaar iyo hiille inuusan jirin. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobay oo kufaarta ah, hum iyagoonba addaalimuuna kuwa garta darana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, rusushii baana loo ka soo sheekeeyey, ambiyadii Ilaahay baa Ilaahay ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay rususha ka sheekeeyey yuu Ilaahay wuxuu noo sheegayaa rususha laftirkooda darajooyin inay yihiin oo kala sarsareeyaan, oo shaqadii ay qabteen, siday camalkii loo diray u guteen, sidii waajibaadkooda ay uga soo baxeen, siday u dulqaateen, sidii ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay u caabudeen, laftirkooda inay ku kala duwanaayeen oo darajooyin ay ahaayeen, iyagoo dhammaantood suubanayaala, iyagoo dhammaantood ahlu khayra, iyagoo dhammaantood addoommaha Ilaahay addoommaha ugu wanaagsana, iyo haddana waxay ahaayeen darajooyin bay ahaayeen. Tilka rusulu, marka rususha la ammaanayo luqadda Carabiga waxa fog baa tilka la yidhaahdaa oo dhadiga weliba waxa fog. Markii waxa dhow iyo waxa kusii xiga, waxa ugu fog baa la yidhahdaa tilka. Taas oo kale waa wax aada u fog. Marka luqadda Carabiga markii la isticmaalay daalika iyo tilka waa wax la qiimeynayo, la qadarinayo isagii wixii dhow. Haddii la yidhahda daalika alkitaabu, kitaabkaas baa la, laakiin kitaabkana laga wadaa, waa la qiimeynaya, waa la qadarinaya. Tilka rusulu, rusushaas marka la yidhaah waa qiimo iyo qadarin gooniyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xurmaynayo oo xurmo gooniyo u hayo rususha qadarinayo iyo kutusaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay barkood baan barka kale ka fadilnay, fadalnaa bacdahum calaa bacdin, barkood baan barka kale ka fadilnay. Ilaah baa garanaya marka darajada ay ku kala sarreeyaan ambiyada iyo nebiyadu inay kala qiimo badnaayeen. Ilaah baa garanaya subxaana wa tacaala. Waxaa naloo sheegay waxyaalihii Ilaahay ku fadilay ambiyada oo ku kala duway, qaar ka mid a naloo sheegaya aayadaha noo sheegayaan. Laakiin culummadu waxay isku waafaqeen, culummada Islaamka waxay isku waafaqeen in addoommaha muslimiinta loo ogolayn inay nebiyada kala fadilaan oo yidhaahda nebigaasaa nebigaa ka fiican ama nebigaasaa nebigaa ka wanaagsan. Inaan nidhaahno nooma bannaana. Maxaa yeelay waxay keenaysaa cilmi darro inaan u hadalno. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inayna kala garanayn nebigaan inuu ka sarreeyo kana darajo badan yahay, inaynu garanayn waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala inay keento muran iyo xasaasiyad iyo iska hor imaad iyo isqabsi aan loo baahnayn. Siday dhacday sabanada ka mid a nin yuhuuda yidhi asxaabta nebiga Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu arkay Nebi Maxamed aada u qiimeynayo o qadarinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: Nebi Muuse yaa ka sarreeya kana qiimo badan Nebi Maxamed? Markaasuu Cali Cumar ibn Khataab ku yidhi: Maya, kama wanaagsana nebi Maxamed, nebi ka sarreeya ma jiro. Markaasuu cayi aflagaado u geystay Nebi Maxamed yuhuudkii.
Marka Cumar wuu dharbaaxay. Meeshii marka waxaa ka dhacay wax dagaal oo kale u eg baa ka dhacay. Marka nebiga loo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyhi, nebigu wuxuu yidhi: ha iga fadlinina ambiyada Ilaahay, ha odhanina Nebi Maxamed baa ka fadli badan nebiyada Ilaahay, ha odhanina. Maxaa yeelay waxa dhacaysa marka xaalad aan habboonayn sidaan oo kale la isqabsanayo. Marka maxaa laga faa'iidayaa haddii nina yidhaha nebigaygaa fiican iyo nebigaasaa fiican iyo nebigaasaa sarreeya, nebigaana sarreeya? Isnacayb iyo iska hor imaad iyo wax xigmadoo ka ratimaya iyo wax camaloo ka ratimaya iyo wax khayroo ka ratimayana lama arko. Saa la ajligeed baa marka wax macnuhu ku jira lama arko in la isu faano. Saasuu nebigu u diiday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intaasoo goynna, wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.
Guud ahaan idil ahaan intaa ayaan toddobaadkan daawadayaal barnaamijkii kulanka qurba joogta kusoo gabagabayn doonaa, oo aan isleenahay waxaad ku daawateen toddobaadkan laba qodob oo markaasi qodob ka mida uu yahay mu'tamarka islaamiga ee isagu la filayo inuu ka dhaco waddankani Sweden, iyo sidoo kaleeto waa isla qaybtii kaleeto ee tixanaha inoo ahayd barnaamijka su-aalaha diiniga oo aan mar walba ku marti qaadno Sheekh Bashiir Ammaan oo isaguna ka jawaaba su-aalaha dadyooga ay soo direen. Intaanu toddobaadka xiga daawadayaal barnaamijkan lamida ku kulmi doona haddii Eebbaha ogolaado, waa anigoo Bashiir Ugaaso barnaamijka toddobaad walba halkan idinkala socodsiiyey, sidoo kaleeto qaybta kaamirada iyo farsamada barnaamijka Cabdiyare oo idinkaga tegaya sidaa iyo ammaano Allah. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Kulan dambe akhyaaray, fi amaanillah.